Gabar ayaa kelmaddaas igu tiri, waxay tiri meel kasta oo gabar Soomaaliya ka shaqayso waa neef arya oo waraabo loo tuuray. Waxay u tagaysaa rag horar ah oo ay shaqadaas la qaybsanaysaa oo jirkeeda iyo nolosheeda baabi'inaya. Marka dhaqankaas noocaasa oo xataa madaxda Soomaalida iyo dad wasiiro ah iyo dad saraakiil ah guryahooda ay raadiyaan gabdho yaryar inay la tuntaan, weligeedba waa jiray. Marka waxyaabahaas oo kale maxaa laga qaban karaa?
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodira ogolaado, fakarka Soomaalidu dhaqan ahaan ay ka qabaan gabdhaha, oo marka la eego taariikhda Soomaalida ay dhibaato weyn la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waqtiyada ayaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay jireen waqtiyo gabdhaha Soomaalidu ay sharaf iyo karaamo ku dhex lahaayeen dhaqankooda, laakiin waxaa isweydiin mudan sababta inta badan looga cawdo in gabdhaha ay la kulmaan tacadiyo uga yimaada ragga, waxa u sabab ah. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Cabdiraxmaan Macalin oo ah nin aqoon-yahana oo degan magaalada London, horeyna uga mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdiraxmaan waxa uu koriyey lix gabdhood, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo daryeelay noloshiisa, ahna kuwa uu ku faano mar walba. Cabdiraxmaan Macalin, aadan ugu faraxsanahay inaan kugu marti qaado Ha Noolaato.
Aada umahadsantahay.
Maanta martiaan ku ahaa gurigaan kugu imid, waxa keliya oon kugu imid waxay tahay arrin aad dhowaan sii daysay oo aan arkay, oo ah sida aad u qiimeynayso gabdhahaaga iyo fakarka aad ka haysato oo ka duwan fakarkii Soomaalida lagu yaqiinay. Bal macnaha ugu weyn aad ku tilmaami lahayd dhaqanka Soomaalida iyo waxa ugu xanuunka badan ee aad xusuusato marka ay timaado qiimeynta dumarka ee dhaqanka Soomaalida.
Ayaan le walaalkay macaan, waa mahadsan tahay. Waxaan aad u daawadaa oo aan dhegeystaa barnaamijkaada Ha Noolaato, oo aan ku tilmaami karo inuu yahay mid bulshada dhisaya maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan. Isla markaasna Ha Noolaato waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij dhisayo ama kobcinaya qarannimada iyo soomaalinimada. Inta wax fahmaysa ayaa fahmi karta. Waa kaa mahad celinaya runtii. Arrintan haddii aan usoo noqono arrinta ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed, aniga waxaan kamid ahay ragga dhalay gabdho badan, lix gabdhood, maasha Allah. Wiilal waa dhalay, laba wiilaan dhalay, maasha Allah, waa fiican yihiin, jaamacaday ka baxeen, waa dad baarayaal oo aad u fiican. Ma haynan cayna wiilasheeda aad u amaanan yihiin, laakiin gabar waxaan aaminsanahay mar walba waxay ka fiican tahay wiilay ka fiican tahay. Taariikh ahaan markaad fiirisid, waktigii casri jaahiliga ee Carabta iyo waxaan soo marnay oo nolol sheegay in nolol lagu aasi jiray gabdhaha, yani nacayb gabar loo qabo darteed. Hindida waa la socotaa, ilaa mar dhoweed waxaan la soconnaa markuu ninka naagta ninkeeda uu dhinto iyadoo noolaa la aasi jiray, ilaa haddeer qarash ayagaa bixiy, gabadhaa bixiso arooska bixisa. Maraykanka oo laleeyahay dowladda adduunka ugu xoog badan waaye ayaa doorashada inay gabar cod samaysaa muddo ka hor bilaabatay. Haddana 2021 waxaa ka socda baarlamaanka, waxaa ka socda oo Maraykanka in la yiraahdo ma la simi karaa xuquuqda gabdhaha dhinaca mushaharka? Laba wiil iyo gabar jaamacad kasoo wada baxay, ma la simi karaa mushaharkooda mise maya? Oo ilaa haddeer dhibkaas ka jiraa. Marka generally dhibaato weyna ka taagan adduun weynaha markaad fiirisid gabdhaha adduunka caalamka markaad fiirisid, Soomaalida kuma sii jirto.
Marka caalamka haddaan fiirino, adduunyadii ilbaxa ahayd weli tacadigii dumarka waa ka jira.
Waa ka jira. Marka haddaan Soomaalida usoo noqdo, haddeeraba soo ilbaxayaanba. Waxaad arkaysaa gobollo badan, waxaad arkaysaa aan loo ogoleyn inay baarlamaan ka mid noqdaan. Baarlamaankii hadda beesha caalamka darteed 30% loo ogolaaday, oo weliba rafaad iyo beelaha qaarkood maba ogolo. Xaaska iyo waxaad arkaysaa wooyasaya ninkii. Waxaa igu yaab badneed sheeko aan maqlay oo ah nin sagaal gabdhood qabay iyo nin sagaal wiil qabay oo Soomaaliya dagaaladii ka hor, oo markii burburka dhacay ay soo wada dhoofeen caruurtii, labadii dhinac bay soo dhoofeen. Kii gabdhaha dhalayna xajka inta la geeyey guri loo dhisay raaxaystay. Kan kalena ilmihiisa ay xabsi balaayo wada galeen oo Yurub wada yimaadeen. Markii hore ninka wiilasha dhalay wuxuu dhihi jiray kan waa gablan, wiil ma leh. Markii dambena wuxuu yidhi, sidaan maqlay, anigaa gablan ah oo wiilo dhalay, adigaa maanta iga fiican. Marka gabdhaha waa la abuse gareeyaa, waa la dhibaateeyaa. Waddankan ku noolnahay iyo meel kasta maaragta waxaad arkaysaa sharafta iyo gabdhaha iyo xaasaska iyo kor looma qaado. Marka dhib haystaa jiro oo gabdhaha in la yaso oo la baabi'iyo oo la xumeeya, laakiin waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka Ilahay qofkuu toosiyaa toosan oo taas gooni waaye, laakiin majoritygooda gabadh iyo wiilka baraa fiican aan aaminsanahay.
Qof kastoo waalid waa dareemi karaa, gabdho dhalay iyo wiilal dhalayba, raxmadda iyo naxariista wiilasha iyo gabdhuhu xataa isku mid maaha Ilaahay ku abuuray. Marka adiga maxaad waalidiinta Soomaalida uga duwantaad is leedahay markay timaado korinta gabdhahaas, lix gabdhood inaad korisay oo aad daryeeshay Oo aad qaarkood u guurisay. Arrintaas bal iga sheekay.
Waxaan aaminsanahay inay dhici karto inay jiraan aabayaal iga sii fiican oo diinta aad u sii baray oo iga sii wanaagsan dhici karto inay jiraan, oo sidii gabdhaha u koriyeen mataqaanaa yani iga sii fiican waa dhici kartaa inay jiraan, waa dhici kartaa, maasha Allah. Laakiin aniga waxaan ka mid ahaa kuwa ku dadaalay gabdhihiisa, ku dadaalay inay wax bartaan, diinta u dhawaadaano oo maaragtay Ilaahay ka baqaano oo waalidkan ay u noqdaan baari. Maasha Ilahina waa igu guuleeyey, maasha Allah. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha inay yihiin wax Ingiriiska lagu yidhaahdo care takers oo ku haynayo, wax kuu samaynayo.
Xanaano.
Xanaano ku xanaaneynayo oo lugaha ku riixayo oo Raxmo waa Raxmo, bintu baraka carab tirahda, waa bintu baraka, yani Raxmo oo mercy waaye, waa blessing waaye, wax baraka waaye rabbi. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha inay yihiin Raxmo aynaan aaminsanahay. Marka ninka gabar dhalay waxaan aaminsanahay, Soomaalida waxay kuma maahi jirtay, waxaan xasuustaa garoob gabar leh in raba inaan guursado, garoob gabar wadato, which means gabadha haddii wiil wadan lahayd waa isku dhacaysaa, laakiin gabadhi waa Raxmo waaye oo dhibta soo roon tahay. Laakiin haddana xuquuqda ma siinayaan, ay leeyihin ma siinayaan, oo gabadhihii ma dareemi karaan raxmadaas, ma dareemi karaan. Soomaalida inta badan ma dareemi karaan.
Adiga marka Yurub ayaad joogtaa, gabdhahaaga halkan ay ku koreen. Maxaad is leedahay dhaqankii Soomaalida markaad dib u xusuusato sidii gabdhaha loo daryeeli jiray iyo hadda?
Meesha aan ku noolnahay Yurub waa challenging, waa meel adag waaye. Awal environmentiga oo aan ku noolnahay ama biyadan ku noolnahay ayaa qayb ka qaadan jiray wanaajinta caruurta, oo markii ay banaanka lagu arkay ayagoo wax xun samaynayo waa la cayn jiray, waa la soo celin jiray, waa la canaanan jiray. Xal u baahan.
Qisooyinka aad maqashay marka ee la xiriira gabdhaha Soomaalida ama dhibaato loo geystay ee kugu xanuun badnaa maxaa ka mid ah?
Waxaad arkaysaa gabar ama xaas ah oo maaragtay ilmihii halkaan inta ilmo lagu dhalay lagu xumaynayo, oo inta la furo ilmihii looga tagayo, oo single mother noqonayso, oo nin kale yani ninkii naag kale ku guursanaya. Gabar hataa aan guddo ahayn oo nin weyn asagoo ah oo 60 jir ayaa gabar Soomaaliya joogto oo 16 jir ku guursanaya, dhaqaalihii ku ciriirinaya. Marka waxaa ku dhacay confusion maadaama environmentkan uu xun yahay, gabadhii single motherka ahaydna oo ninka ka tegayna mataqaanaa ay saas ku dhacday ayaa marka waxaa imaanaya maaragtay waa xanuunsanaysaa, madaxa mental problem ku dhacay gabadha islaanta ku dhacay. Marka waxaasoo dhana u baahan maaragtay in xal u baahan runtii.
Fikradda ragga Soomaalida, waalidka Soomaalida ay ka haystaan gabdhaha, waxaa jiri jirtay mar walbana jirta in ragga gabdho badan markay dhalaan ay u arkaan inay dhibaato kusoo korortay. Aqoontii xataa qaar badan oo mutacalimiin oo wax bartay ayaan weli gabdhahooda ula dhaqmin sidii loo baahnaa. Marka maxaa ugu wacan? Ma dhaqanka Soomaalida ugu wacan in gabdhaha hoos loo fiiriyo, xataa kuwii wax bartay oo hadday saas u fakarayaan?
Dhaqanka xun, dhaqanka aad u xun, sababtoo ah gabdhaha haddii ogaan lahayn in Raxmo yihiin waxaas ma samayn lahayn. Laakiin dhaqanka annaga xun oo ninka waxaad arkaysaa uuraa loo leeyahay, dhakhtar oo tegayaa, markii la yidhahdo xaaskaada uuray leedahay oo waa xaamilo, oo maxay uur leedahay gabar, waa naxaya qaarkood meesha ka farxi lahaayeen. Anigoo ku farxi jiray markii uuray leedahay la yidhahdo gabadhaada gabar waa markii leedahay ku farxi jiray runtii. Laakiin waxaad arkaysaa qofka naxayo ma garan kara, markaa faa'iida gabarta ma garan karo. Waxaana uu sabab ah dhaqan ahaan markaa fiiriyo Soomaalida, waxaa u sabab ah markii hore gabar iskuul lama geen jirin Soomaaliya, iskuul lama geen jirin, dugsi lama geen jirin, shaqaalay guriga ka ahayd. Ayadoo saas shaqaalo ahaa nina iska aroosayo oo iska wadanayo, waxna maku taraysa, kaasa xukumaayo. Marka gabadhi faa'iido kuma laha camal waay. Laakiin hadda gabdhi waxbay barteen, faa'iiday ku leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay gabadha haddii lagu dadaalo, diin la baro, baarinimo la baro, muxuu ahay iskool la geeyo, wax la baro, inay tahay wax ugu fiican oo la barbaarin kara inay tahay aaminsanahay.
Dhibku xaggee ka jira haddii caadadii gudniinkii gabadha la gudaayo oo ay la leeyahay waxaa sabab u ah ragga oo dalbanaya in gabdhaha noocaas loo gudo, haddii kii aqoonta bartay weli markuu gabdho dhalo uu ka naxayo, xaggee dhibku ka jiraa?
Waxaan aaminsanahay waa qaad kaloo la galayo waaye, waayo ayaga waxay raadinayaan waa sexual things waa ay raadinayaan oo dhinac dareen ay raadinayaan. Waxaas dhan waa qalad waaye. Ilaahay qofka astura asturmaayo. Waxaa muhiim bas gabadhaas in la baro diinta iyo waxay keli karto, dhibaatada keli karto iyo waxaas oo dhan. Taasaa macna samaynayso. Waxaan kale macaadi waaye.
Gabadha Soomaalida wadankii marka laga hadlo, in allaala waqtigan dowlad ahayn, dowlad kastoo soo marta, xafiis kastoo dowladeed, gabdhaha qaar oon la shakaystay waxay iigu sheegeen inay tahay neef ari ah oo waraabo loo tuuray oo kale. Gabar ayaa kelmaddaas igu tiri, waxay tiri meel kasta oo gabar Soomaaliya ka shaqayso waa neef ariya oo waraabo loo tuuray. Waxay u tagaysaa rag horar ah oo ay shaqadaas la qaybsanaysaa oo jirkeeda iyo nolosheeda baabi'inaya. Marka dhaqankaas noocaasa oo xataa madaxda Soomaalida iyo dad wasiiro ah iyo dad saraakiil ah guryahooda ay raadiyaan gabdho yaryar inay la tuntaan, weligeedba waa jiray. Marka waxyaabahaas oo kale maxaa laga qaban karaa?
Ragga waxaa u geynaysa jaahilnimo.
Markii ugu dambeysay Xamar aan tagay 2016kii, gabdhaha waxay u yidhaahdeen, markaad shaqo dalbatid, dowladda ka dalbatid, waxaa lagu leeyahay xaas maa tahay mise garoobaa tahay mise gabaraa tahay? Shukaansi meesha ka bilaabayaanba. Haddii kale shaqa ma helaysidba. Ninka haddaadan wax ogolaan shaqa ma helaysidba. Marka dhibaato jirta waay runtii. Nin madaxa oo mas-uul ah haddana inuu gabar la qaylo oo meel kusoo xareysto iyo yacni sharaf ma ahan. Nin wasiir ah gabar maskiin baahi u geysay inuu tunto soo heli kara afar gabdhood inuu guursado, sax ma ahan. Nin mas-uul ah ama wasiir ahaado ama xildhibaan ha noqdo, sharaf ma ahan. Marka waxaan aaminsanahay waa qaladaad jira waaye runtii jira. Ixtiraam la'aantay ka mid tahay. Gabadhiis in lagu sameeyo ma rabo, walaashiis ma rabo in lagu sameeyo ma rabo, gabdhaha islaameedna waxaas ku sameynaya. Marka waa qalad ay runtii galayaan oo u baahan maaragtay in arrintaas aad looga hadlo u baahan oo runtii.
Maxaa laga qaban karaa marka, Cabdiraxmaan, ka waalid ahaan?
Waxaa laga qaban karaa horta marka Hore relationka ama xiriirka gabadha iyo aabaheed iyo hooyadeed horta in la wanaajiyo, aada loo soo dhaweeyo, la tuso in Ilaahay iyo waalidkaas u baahan tahay keliya ah.
Adoo dareemaya xanuunka ay leedahay.
Waxay kaloo u baahan dadkaasay la qaybsanaysaa, laakiin in ma aragtay aan lagu qasbin waxaanan kuu qabanaya ama lacagaan ku siinaya ama kan in laga dhadhacsiiyo marka hore oo la yidhaahdo aakhira waxaas kaa soo gaarayo, adduunka sharafta kaaga dhacayso, waxaa u baahan tahay anaa ku siinayo, waxaad awoodid, waxaad awoodid maba awoodidba. Laakiin in la bara iimaan inuu jiro oo iimaanka mataqaanaa uusan ahayn macsi iyo qurun uusan ahayn. Ragga madaxda ane waxay ahayd social media in lagu ceebeeyo oo runtii ama loo tago, runtii loo sheego askarta maaragtay adduunka waa aragtay minor, qof yar oo 18 jir ah wax ka yar haddaad u tagtid, nin hadda arkaysa Maraykanka oo xildhibaanaa leeyahay gabar 17 jir oo u tegey. Waxaas kale haddii lagu samayn lahaa oo dowladda ay dhinacaas ka geysan lahayd, ee dowladdii wax samaynaysaaba wax qalad ka samaynaysa, dowladda wax ka qaban lahayd qalad ka samaynaysa, askarigii sarkaalkii wax ka qaban lahaa wax asaga samaynaya oo ninkan sharaf uu umaleeyaa, wax weyn u umaleeyaa. Marka sharaf ma aha runtii.
Haddii waddamadan ku sheegayna inay gaalo yihiin oo aysan diin lahayn ay damiir ahaan naga wanaagsaneedeen, oo aad arkayso in nin madax ah hadduu falyar oo dembiyeed oo la xiriira galmo ama xadgudub u geysto qof dumar ah aysan suuragal ahayn inuu xafiis dowladeed joogo, annagana aad dareemayso inay jiraan dad laga yaabo xitaa inay soo galeen dembiyo gabdhaha ka dhana ay madax noo noqdaan, xaggee dhibku ka jiraa?
Runtii ninka waxaa la rabaa mas-uulka horta waxaas inuu ogaado. Waxaana enforcement waxaa samayn kara dowladda samayn karta iyo sharcigaa samayn kara haddii law haddii waddanka loo sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay faana gabar 15 jir aan maanta watay, waana mas-uul 60 jir ah arkaysa ku faanaya gabar maanta 15 jir aan watay, inuu ka xishooda ay ahayd hataa baawar in la korto ama u timaado. Ma samaynayaan. Gabdha yar halkaan ka baxayaan, Soomaaliya tegayaan, 15 jir ay guursanayaan, bilay la soo joogaan, ka soo tegayaan, nin kale hadduu rabo iska haysanaya, you never know. Marka waa dhibaato jirta waaye oo u baahan xal in laga sameeyo. Waxaana waxa qaban kara waxa waaye culamaadudiinka, social mediaha iyo xukuumadda haddii iskugu tagaan iyo aqoon-yahaniinta iyo social.
Marka hore ma ka shaqayn karnaa dowladda dadka noqonaya inay noqdaan dad nadiif ah?
Waqti xadirkaa ma umalaynayo, waayo hadda xaaladda aan ku jirno xaalad mooryaan waaye. Ninaan mooryaan ahayn ama aan wax iibsanaynin, dad gadanaynin, wax ma noqonayo, wax ma noqonayo. Marka xaaladda hadda waa adag tahay, laakiin Ilaahay markuu keeno dad kaloo fiican oo Ilaahay keeno oo ummaddan u naxayo oo lacagtan xaaraan inay tahay og, waxa ay qaadanayaan oo ku maalaysanayaan oo wax ku yeelanayaan inay xaaraan tahay markii la helo wax laga qaban karaa. Laakiin hadda inta uu xildhibaan qofka uu noqonayo ama wasiir uu noqonayo, inuu wax xado, inuu wax dhaca, inuu naag kufsado oo ilmo yar waxay intay joogtaba.
Maadaama dowladdu ay tahay waxay noo ilaalinaya dalka iyo dadka iyo diinta, haddana aysan suuragal ahayn inaan dadka noo tagaya xafiisyadaas aan hubinno inay yihiin dad karaamo leh oo lagu ilaalin karaa waajibkaas, soo ma adkaan doonto inaan dal iyo dad iyo diinba ku aamino dad noocan ah?
Waxaas waxaa ka adkaan karo guddi loo sameeyo xalaal ah. Xabsiyada hadda xasuustaan mar loo sameeyey dadaa iska xirno $100 u xirno laaluush oo xiran. Marka haddii guddi loo sameeyo waxaan dabagala oo Soomaalida waxa waaye isheeda ay wax ku sameeyaan. Marka haddii guddi inta loo sameeyo la yiraahdo guddiyaa jiro ku dabagala, haddaa wasiir tahay, haddaa waxaa samaysid ku dabagalayo oona sax ah, hadhow sharcigaad u adkaan karin oo kaaga adkaanayo. Marka ayagoo haddii wax keenaan, haddii la helo oo sharciga uu sarreeyo, ha, laakiin sharciga intuu hooseeyo oo ninka madaxda uu sarreeyo, wax ma shaqeynaya.
Way aada u mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa dardaarana ka aabba ahaan? Aadaan ugu faraxsanahay inaad tahay aabba lix gabdhood koriyey ee ku faraxsan gabdhihiisa heerkay gaareen. Maxaad kula dardaarmi lahayd waalidiinta Soomaalida ah ee afkaarta qaldan ka haysta gabdhaha?
Maasha Allah. Gabdhahayga hadda waxaa ugu yar, macruurteeda ugu yar, gabar oo 19 jir ah oo hadda sanadka soo socda qalin jebinayso, at the age of 20 ku qalin jebinayso insha Allah. Marka waxaan ku dhihi lahaa xagga diinta iyo xagga dabeecadda iyo xagga dhaqanka In lagu dadaalo. Waa ogahay Yurub lamid ma aha. Qof kasta oo wanaag ah oo wanaag maaragtay tababartid adi camal ma noqonayo. Marka dhaqankiyaa kala duwan meeshaana meel aan maaragtay dhaqanka Soomaalida ka duwan ah. Marka waxaan kula talin lahaa bal inay ka dhigtaan saaxib run ah gabdhahooda, wiilashooda, ay soo dhaweystaan oo ay la saaxiibaan oo ay wax kasta kala sheekaystaan oo ay wax baraan oo ayaga ilan gabadha qofka u horeyso arkaysa waa aabba waaye, ninka u horeyso arkaysa. Marka in wax u sheegaan aa muhiim ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Macalin oo ah aqoon-yahan degan magaalada London, horena uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa, oo marti noogu ahaa barnaamijkan aan uga hadlaynay dulmiga gaara gabdhaha Soomaalida markay timaado dhaqan ahaan iyo dowlad ahaanba. Intaynu kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.